Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad xasaasi u ah. Waxaana ka qayb noqon doona: waa kuma xidiga ka tirsan Liverpool ee weligiis aanan looga badin garoonka Anfield kulan ka tirsan Premier League-ga, inkastoo 4 sannadood uu joogo? Miralem Pjanic oo ka hadlay markiisii ugu horaysay ka mid noqoshada kooxda Barcelona, caddeeyeyna in nafsadda uu u huri doonaba kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Barnaamijkeenna waxaa kaloon ku qaadaa dhigi doonnaa oo faaqidaad guud aan ku samayn doonnaa xaaladda macalim ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona, Quique Setien, iyo sida ay ku heli karaan Pep Guardiola. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Xidiga qadka dhexe ee Miralem Pjanic ayaa markii ugu horaysay waxa uu ka hadlayba heshiiska uu la galay kooxda reer Spain ee Barcelona, taasi oo qalinka uu ku duugayba in 4 sannadood uu ku qaadan doono istaadiyaha Camp Nou. 30 jirkan ayaa qayb ka noqday heshiis ciyaartooy isdhaafsi oo dhex maray Juventus iyo Barcelona oo ay isku dhaafsadeen isaga iyo Arthur Melo, waxaana labadaba ay tegi doonaan kooxahooda cusub marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Miralem Pjanic oo ka hadlay kooxdiisa cusub ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, weliba wax weliba uu u samayn doono, sida isaga uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, wax weliba ayaan u huri doonaa kooxdan, si deg deg ah ayaana isku arki doonnaa. Forza Barcelona." Pjanic ayaana si weyn loogu xantaa in taageero weyn uu u yahayba kooxda ay coltamaan Barcelona ee Real Madrid. Kubad sameeyahan ayaa tijaabada caafimaad maray Isniintii, waxaana horay ugu soo ciyaaray kooxaha Roma iyo Lyon, waxaana uu sii joogi doonaa magaalada Turin tan iyo inta ka dhiman kulamada horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo Champions League-ga. Barcelona ayaana shaaca ka qaaday in qalinka uugu duugay heshiis 4 sannadood ah, Juventusna ay jeebka ugu shubayaan 60 milyan iyo 5 milyan oo ku xiranba qaab ciyaareedkiisa kooxda. Barcelona dhankeeda wax lacaga ma bixin doonto, oo maxaa yeelay Juventus ayaa iyadana dhankeeda 72 milyan oo euro iyo 10 milyan oo ku xiran qaab ciyaareedkiisa guud ku qaadatay laacibka Barcelona ee Arthur Melo. Sida heshiiskan uu dhigayo, Juventus ayaa bixin doontaa adduun lacageed gaaraya 12 milyan iyo 5 milyan oo ku xiranba qaab ciyaareedka Arthur, oo maxaa yeelay shanta Pjanic waxay la boodi doontaa shan ka mid a 10kii Arthur, oo 5 milyan ayaaba lagu sii yeelan doonaa kooxda Juventus. Wadarta lacageed ayaana isku noqon doontaa 17 milyan. Sadio Mane ayaa toddobaadkan u dabaaldegaya sanad guuradiisii afaraad ee markii Liverpool ay ka soo bixisay adduun lacageed gaaraya 34 milyan oo gani. Wakhtigaasi taageerayaal badan oo Liverpool ah ma aysan garanayn waxa ay ka yidhaahdaan saxiixaas, inkastoo uu wacdara u dhigayay Southampton. Haddana waxaa la isweydiinayaa, miyuu u qalmay lacagtaasi in ay ka bixiso kooxda uu hogaamiyo macalim Jurgen Klopp? Jawaabta waa haa, waa uu u qalmay shilin weliba oo ay ka bixisay Liverpool, oo maxaa yeelay tan iyo markii uu u soo wareegay Anfield sannadii 2016-kii, Mane ayaa wacdara u dhigay kooxda Reds. Qaab ciyaareedkiisa ayaa ka caawiyey hanashada Champions League-ga, Super Cup-ka UEFA, koobka kooxaha adduunka iyo haatan ay hanteen horyaalkii Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Isaga iyo kuwo kale oo badanna waxaaba loo caleema saaray inay yihiin jiilkii dahabiga ahaa ee Liverpool. Laakiin waxaan maanta kula wadaagaynaa xog cajaa'ib leh oo kuu muujinaysa sida Sadio Mane uu u yahayba boqorka Liverpool. Mane weli lagama badin kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska isaga oo jooga Anfield tan iyo markii uu yimid Liverpool.
Guuldaradii ugu dambaysay Liverpool oo ku soo gaadha garoonkeeda kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxay ahayd mid timid bishii Abriil 2017-kii, kulankaasi oo ay la ciyaareen Crystal Palace. Si kastaba, Mane qayb kama ahayn kooxda markaasi oo wuxuu la maqnaa dhaawac dhanka jilibka ah, waxaana tani ay ku muujinaysaa in Mane uu yahayba laacib meeqaam iyo miisaaniyad gooni ahba ku leh Liverpool, oo maxaa yeelay 4 sannadood uu joogay Liverpool isagoo xaadir ku ah Anfield, dhinaca dhulka looma dhigin kooxda Reds, inkastoo si weyn loo buunbuuniyo Maxamed Saalax iyo Roberto Firmino. Si la mida taageerayaasha ayaaba u yaqiinsanba in Alisson, Virgil van Dijk, Maxamed Saalax in ay yihiin kuwa ugu wacan uguna wanaagsan, khaasatan saxiixyadii uu ku soo guulaystay Jurgen Klopp. Laakiin waa in aadan hilmaamin hubaal in Sadio Manena qaybi uu ka yahay. Ugu dambayntii, waxaan barnaamijkeenna ku faaqideennaa xaaladda macalimka kooxda Barcelona ee Quique Setien oo maraysaba marxaladii ugu xumayd. Waxaa loo magacaabay xilka macalinimo ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia bishii Janawari, xilligaasi oo lagu bedelay Ernesto Valverde. Dadka qaarkood uma arkin inuu u qalmo macalinimada kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou, laakiin si kasteetaba waa loo dhiibay xilkaasi macalinimo. 6 bilood kadib waxaa bilowday gadood ka dhan ah isaga oo ay wadaan ciyaartooyda kooxda, ka gadaal markii barbardhaca 2-2 ay la galeen kooxda Celta Vigo. Tababari Quique Setien ayaa la sheegay in Barcelona ay go'aansatay, khaasatan madaxdooda ugu saraysa, in ay eriso marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Waxa keliya ee uu ku badbaadi karana waxa ay noqonaysaa in laba koob midkood uu gacanta u soo geliyo kooxda Blaugrana. Marna waa horyaalka La Liga Spain oo waqti xadirka kan ayba u muuqataba in ay la sii jeesatay Real Madrid, marna wuxuu noqonayaa tartanka Champions League. Haddii ay dhici weysana, Quique Setien gebi ahaanba istaadiyaha Camp Nou iyo weliba qolkii uu ka degnaa gobolka Catalonia waa uu ka boorso xiran doonaa oo ma sii ahaan doono tababaraha kooxda Barcelona. Barcelona dhankeedana waxay isku diyaarinaysaa in ay ka faa'iidaysataba mashaqada ganaaxa ee Champions League ka saaran kooxda Manchester City, oo ay adag tahay si kasteetaba in racfaan ay ka qaadato. Maxkamadda isboortiga ee CAS ayaa racfaanka kooxda Manchester City soo bandhigi doonta isbuucyada soo socda, inkastoo UEFA gebi ahaanba ay xayiraadi ka saartay tartamada ugu qaalisan qaaradda Yurub. Sidaasi oo ay tahayna, Barcelona waxa ay doonaysaa in ay heshaba Pep Guardiola si uu u noqdo macalimka kooxda. Guardiola ayaa shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester City kala wareegay Manuel Pellegrini 4 sannadood ka hor, waxaana uu ku jiraa sanadii ugu dambaysay ee qandaraaskiisa. Man City ayaana laga qaaday dhowaan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo ayba la xarakootayba kooxda Liverpool, laakiin Barcelona ayaa Quique Setien u aragtaba inuu yahay Guardiola midka keliya ee bedeli kara. Barcelona keliya hal jeer ayay ku guulaysatay Champions League sanadkii 2015-kii, waana tan iyo markii tababarahoodii ugu guulaha badnaa uu ka tagay kooxda, kaasi oo wakhti wacan oo wanaagsan ku soo qaatay Barcelona. Haatanna si weyn ayaa mar kale loogu saadaalinayaa inuu ku laabto Camp Nou. Markana aan ku dul hakanno kulanka ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska una dhexeeya kooxaha Brighton iyo Manchester United, oo Man United waxay marti u noqonaysaa kooxda Brighton kulan ka dhici doona istaadiyaha The American, waxaana uu ka tirsan yahay toddobaadkii 32aad ee Premier League. Manchester United ayaana kulankan soo galaysa iyagoo isha ku haya guul si ay u sii wadaan rikoorkooda guuldara la'aanta ee sanadkan 2020 iyo weliba in ay cadaadis ay sii saaraan kooxda Chelsea oo fadhisa kaalinta afaraad. Dhinaca kale, kooxda ku ciyaarta istaadiyaha The American Express Ee Brighton iyadana kulankan waxay isa soo xaadirinaysaa iyadoo u dagaalamaysa sidii ay u sii joogi lahayd horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, uguna fogaan lahayd booska loogu laabto horyaalka heerka labaad. Oo labada kooxood oo aan iska warhayn ayaa 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo isku qaban doona istaadiyaha The American. United ayaa laga badiyey labadii kulan ee Premier League oo ay marti u ahaayeen Brighton oo keliya. Waxaa sidaasi ku samaysay Chelsea, Everton, Liverpool, Southampton iyo Tottenham. Dhammaan shantii kulan ee Premier League ee u dhexeeyey Brighton iyo Manchester United waxaa badiyey kooxda garoonkeeda lagu ciyaarayay, waana kulankii ugu badnaa ee 100% kooxda martida loo yahay ayba badinaysay, taasi oo la micno ah in kooxda Ole Gunnar Solskjaer ay hor yaallaan su'aalo aad u adag. Brighton ayaa laga badiyey saddexdii kulan ee ugu dambaysay Premier League, iyagoo saddexdaasi kulanba ka hortagay kooxa ku jira 10-ka kaalin ee ugu sareeya, kuwaasi oo kala ah Wolves, Arsenal iyo Leicester City. Markii ugu dambaysay oo ay intaasi ka badan guuldaro ay kala kulmaanna horyaalka waxay ahayd intii u dhaxaysay January ilaa iyo March 2018-kii. Manchester United ayaa shabaqadeeda ilaashatay toddoba ka mida 12-kii kulan ee ugu dambaysay Premier League, waana in ka badan 40-kii kulan ee ugu horeeyey ee kooxda uu hogaamiyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Imtixaan adag ayay ku mari doonaan istaadiyaha The American kooxda Manchester United oo dhinac kasteetaba laga sugayo in guul ay halkaasi ka soo hooyaan. Xagga La Liga Spain, habeenku caawa waxaa la sugayaa ciyaar ciyaar dhaaftay oo dhinac kasteetaba aad u xiiso badan, oo kooxda Barcelona ayaa gobolka Catalonia, magaalada Barcelona iyo istaadiyaha Camp Nou ku martiqaadi doonta Atletico Madrid, kulan ka tirsan isbuucii 33aad ee horyaalka La Liga Spain. Barcelona kulankan waxa ay isa soo xaadiri doontaa iyada oo ay ka go'an tahayba in ay dib ugu soo laabato waddada guusha, maadaama kulanka kulankii ka horeeyey ay lumiyeen fursad dhinac kasteetaba ay ugu sii dhowaan kareen Real Madrid, oo maxaa yeelay waxaaba taka adag ku qabatay kooxda Celta Vigo oo ay la galeen barbadhac 2 gool iyo 2 ah, taasi oo boqortooyadii magaalada Madridna fursad u siisay in hoggaanka ay ku qabtaan laba dhibcood oo nadiifa. Atletico Madrid ayaana mar kale Real Madrid oo ay isku magaalo yihiin mar kale waxay hordhigi kartaa fursad aad u weyn haddii qaraarka guuldarada ama bareejaba ay dhadhansiiyaan Barcelona oo ay caawa marti u yihiin. Atletico Madrid iyadana kulankan waxay isku soo diyaarinaysaa iyadoo doonaysaba in ay sii hagaajiso rajadeeda ku qotonta sidii qayb ay ugu noqon lahayd xagaa'iga soo aadan tartanka Champions League, iyo in gebi ahaanba ay dilaan rajada Barcelona ay ka qabto in ay daafacato horyaalka La Liga Spain oo ay xilli ciyaareedkii hore si xaraga leh ay u qaadeen. 11-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika ayaana loo wada meel fadhiisan doonaa ciyaartani aadka u xiisaha badan. Atletico Madrid ayaa Barcelona ku garaacday 3-2 kulan ka dhacay Camp Nou bishii Janawari, kana tirsanaa tartanka Copa del Rey xilli ciyaareedkan. Waa inaad xisaabta ku darsataa in wax waliba laga filan karo Camp Nou in ay ku samayso Atletico Madrid. Sidoo kale waa in aad raacsataa guushaasi ayaa ah guushii ugu horeysa ee Atletico Madrid ay ku gaadhay Camp Nou tan iyo 2006-dii tartamada oo dhan. Barcelona oo aan guuldara la kulmay 19 kulan oo xiriir ah horyaalka La Liga Spain ayaa garoonkeeda kula ciyaari doonta Atletico Madrid, waxaana ay haystaan 13 guul iyo lix barbardhac, taasi oo la micno ah in Barcelona habeenku caawa ay isa soo xaadiri doonto iyadoo oo ay ka go'an tahayba in dhinaca dhulka ay u dhigto Atletico Madrid oo ay ka doonayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen uguna sii daba dhowaan lahaayeen Real Madrid, oo tartanka waxa uu marayaa hal xiise leh. Sidoo kale ciyaartooyda Barcelona waxaa hor yaalla ibtixaan adag oo ku qotama sidii ay u badbaadin lahaayeen.
Hanka iyo hamiga macalinimo ee Quique Setien, oo maxaa yeelay haddii uu awood u yeelan waayo in Barcelona uu ku hogaamiyo mid ka mid a Champions League ama La Liga Spain, gabi ahaanba kooxda waa laga eryi doonaa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.